Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashoon ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Caawa waxay maraysaa nin walba ishaada sacab ka saaro. Xasan Sheekh Maxamuud waa nabadoon beeleed, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Islaamnimo kuma ahan, gaalnimona kuma ahan, maadina kuma ahan, heshiiskii lagu heshiiyana kuma ahan, islaamnimo kuma ahan. Oo wuxuu yidhi inta Soomaalida inteeda kale waa second citizenship, halka beesha ciddiisa Abgaal ay tahay first citizenship. Maxaa yeelay mucaawanada anaa iskale, furuntu waa aniga. Puntland dagaalkeeda shuqul kuma lihi, Jubbaland shuqul kuma lihi, Galmudug shuqul kuma lihi, Hirshabeellada kale oo Gaaljecel iyo Xawaadlo dagaal shuqul kuma lihi. Furuntu waa Cadale, first citizenship. Hadda ka hor first citizenship waxaa ahaa jiray nimankii Mareexaanka ah, first citizenship ahaa jireen ayaga ah first citizenship. Hadda markuu Farmaajo joogay first citizenship gadaa ahayd, hadda first citizenship waa Abgaal waay. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: madaxweyne beeshiisa aruurinaya, cashuurtii Muqdisho aruurinaya, hubkii adduunka aruurinaya, ciidankii Soomaaliya aruurinaya, furuntu waa Cadale iyo Aadan Yabaal. Ma aha Barujeed, Calmiska ma ahan, ma ahan Kismaayo, ma ahan Bu'aale, ma ahan Shalaambood, ma ahan haddii Buule meesha la dhihi jiray, ma ahan dhulkii Gaaljecelka aad taqaana Labaqad, ma aha dhulkii Jajeelo. Soomaalidii oo dhan waxay noqotay second citizenship. Aniga Habargidir ka mid ahay Soomaalidaas, maxay igu qabatay? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, waxaan caawa idiin sheegayaa dhowr qodob. Ahlumaadi hadduu Xasan Sheekh yahay, waddanka aan joogo ahlumaado waaye. Dadka jooga first citizenship iyo second citizenship ma kala lahan, xuquuqda waa u siman yihiin. Hadduu Xasan Sheekh muslim yahay, Cumar binu Khadaab baa soo hor istaaga asxaabta: "Yaa macshara alislaam, asmacuu wa adiicuu." Laa samca walaa daaca layidhi. Go'aan weyn intaa ka keentay, go'aan weyn intaa ka keentay, laa samca walaa daaca. Yaa dhahaya? Salmaan Faris yaa dhahaya laa samca walaa daaca. Xasan laa samca walaa daacaan leenahay, laa samca walaa daaca. Maxaa yeelay macaawanada jufadeedaa le ma qarinayo, ciidamada anigaa iskale, wasaaradaha anigaa iskale. Shan lix wasaaradood maanta isnuugaha jirta. Nin Abgaaloo naag guursaday, naag Abgaal nin qaba, taliyaha booliska ninka ah, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda Xasan Sheekh naagtiisa ay qaadatay, dhalinyarada isboortiga waa isnuug waaye. Waxaan rabaa marka Somaliland waxaan leeyahay tashada, Soomaaliya aad soo aadaan lama arkee. Puntlandna waxaan leeyahay Siciidana cimrigiisa Allah barakeeyo. Galmudugna waxaan leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid. War ma weydna Habargidirey akhyaar ahayn? War Habargidirey, waxaa layga soo wacayaa Shalaambood, waxaa layga soo wacayaa Buulo Mareer, waxaa iga soo wacaya nin qaraabadiisa oo Ingiriiska jooga, waxaa isoo wacaya anuu xamaalinaya nin Jarmalka jooga, waxaa isoo wacaya nin Afgooye taagan, waxaa isoo wacaya nin Ceelasha jooga. Ilaahay baan idinku dhaarshiiyey, Habargidir maanaa u ugaasa, maanigaa u xildhibaan. Haddaan shaqo ka imid, 200 oo teleefon: "Jamaalow, war Jamaalow." Walaalayaal, dadka maanta waxaa u cimri weyn Cabdi Qaybdiid, waxaa u da' weyn Indhacadde, waxaa u da' weyn Culusow, waxaa u da' weyn ninkii la dhihi jiray Khalaad, waxaa u da' weyn Generaal Bashaar, waxaa u da' weyn Kofi. War walaalayaalo, war Rooblahan xataa miskiinka walaalkay, war walaalayaalow, war walaalayaalow, caawa warkaas Habargidir ku socda. War waa dhaqantihiin weli. War khawaarijtu waa halis. War nin inaad ilaalisid u baahan kuma ilaalin doono. War lacagta Muqdisho guryaha naga laga qaadayo ee aan Burujeed aadayn, ee aan Shalaambood tegayn, ee aan Jannaale aan waardiyeyneyn, Ceelasha Biyaha aan waardiyeyneyn, Camaaro aan waardiyeyneyn, haddii ceel la helay aan aadayn, sina dhaqo aan ka dagaalgelayne, Cadale iyo meel kale aadaysa aan diidno. Haddii kale waxaan rabaa in Habargidirtu ay ka mid noqoto second citizenship, Abgaalna uu noqdo first citizenship, kadibna ay noqoto dal kumuniiste ka taliyo, gumaysi ku jira, qabiil la tolay, sidii la addoomiyey, sidii hashii loo tolay ay nuugayaan hasha.
Bini aadanka qiimaha leh lama tolo. Bini aadanka qiimaha leh sida hasha inta la tolo oo sanka laga tolo oo dabada laga tolo, cuf cuf say iska leedahay, qurbac aysa dhalin iyo nirig aysa dhalina iska nuugaysa, waa ogolaanaysaa. War Habargidir waa qabiil goba, nalama toli karo. Sax maaha inaan qaadano second citizenship, inaan qaadano sax maahan. Furunta Soomaaliya waa ka furun badannahay, waa ka dhul weynnahay. Jajeelaa furunu ku furan tahay, Majeerteenaa furunu ku furan tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Ogaadeenaa furunu ku furan tahay, Ujuuraan iyo Raxweynay ku furan tahay, Biyomaal iyo Habargidiray ku furan tahay. Kale Soomaali kale, Soomaalidu waa dhammaan. Sidaa awgeed Soomaalida kale afkeeda xagga iga dhig, si unbay isu maaray doontaa. Qaar Shabaab gumaysta iyo qaar si ay noqdaanba waa ismaaray doontaa, laakiin dantaydaan ka hadlaa. Aaway oday Xasan Sheekh oo kalea oo Habargedira? Aaway? War aaway oday Xasan Sheekh oo kale oo Habargedira? War culaysaa soo socda, war khawaarijtii waa soo dhowaatay, war dalkan farahu ka baxaya, war cadow in cadow aanoo naxayn waaye, war dabaqyaan dhisanay waaweyn, war gabdhaha nagu dabadee dheeraatay, war wiilashana calooshaa weynaatay, war magaalada Muqdishoan ka ganacsanaa, war ceelashii biyahaan degannahay, war beeraan leenahay, war saan ma qaadi karno. War Xasan Sheekh Maxamuud cadow waaye, laakiin khawaarijaa kasii cadowsan. Qabiil ma haysto, isma difaaci karo, isagaa ilaalin u baahan, nama ilaalin karo oo doros ma lahan, caqliyad ma lahan, aragti ma lahan, xishood ma lahan, ayakaa waardiye u baahan. War walaalayaalow, war Cabdiqaybdiidow, war Indhacadow, war da'diinnu maxay taraysaa? War intaan garta ma weydnaan garan? War guryo dabaqyaad Xamar ku leedihiin, war gabdho burburinaa idiin jooga, war dalka danaad ka leedihiin, war dad baa haysataan maantay, war xukunkii waa baaba'ay, war dowladdii qabiilay noqotay, war second citizenship iyo first citizenship aan kala galnay. War Cabdiqaybdiidow, raalle miyaad ku noqotay iyo Indhacadda iyo ragga lamidkaa iyo ragga macnaha leh oo Culusow ka mid yahay? War ma raalle baa ku noqoteen inaan second citizenship qaadano? Sideen ku aqbalnay wixii ay diideen asxaabtii? Sideen ku aqbalnay wixii uu Nabi Maxamed diiday? Waxaan rabaa inaan mid idiin sheega caaway. Qaniimaa laga keenay, qaniimo maahane, waxaa laga keenay canshuur iyo zakawaadaa laga keenay Dimashq. Raggii keenay rag waaweyna, asxaabta ajilada waaye. Alaabtii meesha dhigeen, waxay dhaheen intaa Nebi Maxamedow waxaa soo dhiibay waa dadkii, haddii Ilaahay ku roonyahay, waa zakawaadkii iyo wixii aan soo qaadnay waaye, intaana annakaan laku karaameeyey. Muxuu ku jawaabay Nabiga alay salatu wasalaam? Guriga hooyadiin inta tagtaan ha la idin maamuuso, ha la idin karaameeyo. Dhiga waryaada, waxa Islaamkaa iskale, baytulmaalkaa iskale, dadkaad ka mid tihiin, shaqaalaad tihiin, laakiin wax gaar la idiin siiyo oo la idinku maamuuso xaq uma lihidin. Balo fiirso, balo fiirso. Dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay ka hadlin. Inta annagaa nalaku maamuusay, inta annagaa maamuusanay, intaan odageennaa dhahay Xasana odaya, Cadale waa furun, meeshii kale waa furun, inta kale Soomaaliya waa second citizenship. Wallaahi bilaahi tullaahi, Xasan history ou qorayaa, taariikhou qorayaa, laakiin waa damiin aan waxba garan, hogaamiyana maaha, doqon doqonkiisa waay mid. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo, diin ahaan waa qalad, lagama aamusi karo. Asxaabtiyaa ka aamusi weyse. Cumar bnu Khadaab, cashara mubashiriin ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, aayadaha Qur-aanka ay ku soo degayeen, aayadaha Qur-aanka talooyinkiisa ay ku imaanayeen, Ilaahay uu ammaanay, haddii Ilahay Nabi Maxamed uu ammaanay, geesiga ahaa shaydaanku ka baqayay, ala lahaa laa samca walaa daaca. Cumarow, Xasan waxaan leenahay laa samca walaa daaca, kuguma adeecayno raashinka macaawinada Abgaalaale, kuguma adeecayno hubka ayakaale, kuguma adeecayno ciidanka ayakaale, kuguma adeecayno furunta waa ayaka, kuguma adeecayno xerada dowladda waa ayaka, kuguma adeecayno anigu odayaan u ahay, kuguma adeecayno dalku wuxuu lahaaba Abgaala iskale, ma kugu adeecayno. Laa samca walaa daacaan ku leenahay. Mana astaheshid, mana astaheshid, adeeca ma lihid. Waa in lagu mucaaradaa, waa in lagula dagaalaa, waa in lagu fogeeyaa. Kuwaad la dagaalaysid adaa ka dhaqan xun, labadiinu waxba isma dhantaan. Khawaarijtu diin kuma dhaqanto, Ijtihaadkooday ku dhaqmaan. Ilaahay ma yaqaanaan, bini aadamka uma naxaan, ballan ma lahan, cahdi ma lahan, wax ay galaan male. Xasano waa saas oo kale. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, taladan Habargeeray ku socotaa. Walaalayaalow, canshuurta Muqdisho laga qaadayo ee furuntiisa ay Cadala tahay, barujeedna aysan ahayn, Camaara iyo Wisil iyo haddii Ilaahay kuran yahana aysan ahayn, Jeexjeexa, Ceel Cali Faarax iyo haddii Ilaahay kuran yahana aysan ahayn, iyo meeshii la dhihi jiray. Walaalayaal, waa gaf, waana hoggaan la-aan nagu dhacday, aan ka fikirno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidir waxaa waajib ku ah Shalaambood iyo Baraawe, Shalaambood iyo Baraawe iyo Buulamareer inay ciidan u diraan, Muqdishona ka aruuriyaan. Inta goori goor tahay, inta goori goor tahay. Cabdi Salaadow, aw Xasan Jaamici, war maanta taladu faraday ka baxday. War nin ragahow qaado waaye. War raggii ha laga gaaro, war raggii ha laga gaaro. War waa la dayacay. War ciidankii Abgaalkaa waa laga soo watay. War waa la dayacay. War inta goori goor tahay, war warkeygaas bal u fiirsada. War Indha Caddow, war aawo xildhibaanadii Habargidir? War aawo xildhibaanadii Cayr? War aawo kuwii Saleebaan? War aawo xildhibaanadii Sacad? Nuur Xayir ha laga warqabo. War xildhibaan haddaan leenahay iyo gabar haddaan leenahay iyo wiil haddaan leenahay, Abgaal dhulkiisii difaacana meelay la gaartee. Aawo annaka dhulkeennii? Aawo dhaqaalaheennii? Aawo degaankeennii? Aawo meeshii aan degnay? Yaa noo maqan? Xasan mar hore ka soo qaaday saraakiishii, waa baaba'shay, waa budeeyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, maantay ka gaaridaa leedihiin. Maalinba waxbaa socda, maalinba waxbaa socda. Qofaa mar gacantan la gooyaa, maxaa dhacay? Kaan karaa ku dhacday. Marna qofku ciddi uu iska saro la xanuunsadaa. Ciddada hayga sarin uu yidhaha, ciddada markaa iga jara haysarin. Qof ciddi in laga sara aan ogolayna gacanta la gooyaa, daan iyo qaldhamaa la bixiyaa, naftiisaa la badbaadinaa. Marba wixii la badbaadi kara inaan badbaadino waaye. Saakay waxay joogtaa dowladdii oday nabadoonaho Xasan Sheekh Maxamuuda oo Abgaala aa dowladdii qaatay. Dowlad lama arko. Furan waxay dheheen waa dhul Abgaal, macaawino waa dhul Abgaal, ciidan waa dhul Abgaal, wax kastoo Muqdisho laga qaado oo annakuna maan dhahano waa goorteennii. Ninkaanu sagxaddu cannadu dhalka dhigtay. Diin ahaan lama adeeci karo, maada ahaan lama adeeci karo, qabiil ahaan isku qabiil maahin. Second citizenship buu naga dhigay. Intaas oo dhul oo Habargedira oo colaad iyo ay ka jirto, iyo ilaa Habargedirtii Baraawe ilaa iyo Buulamareer iyo Shalaamboodu qaylinaysa oo dayacan ayaan waxaan difaacaynaa haddii Ilaahay ku reen Cadale iyo Aadan Yabaal. Ilaaha idinku dhaarshaye, ma waanaan gumoobin? War ciddaan rag male miya? Second citizenship waxaa la yidhahdaa ciidanka Itoobiyaanka uraagada iyo xilligii Tigreegu jireen, Oromada iyo second citizenship ay ahaayeen. First citizenship Tigreeya ahaa. Caaway marka waxaan rabnaa dowladnimada sida la isugu budeeyo inaan fahmno. Aan waxay ku fahamsiiye marka wax yar saande. Walaalayaal, magaalada Muqdisho 1991-ka wixii ka dambeeyey waa lagu kala adkaaday. Dad haweylinaha deganaa, Habargidiraa u laandheeraysneed ilaa Kismaayo, ilaa ay Beled Xaawo, Shabeel Beled Xaawo ku dhintay nin cayroo ree ayaan laha u ahaa. 2022-kii ayaan markhaati isheenna waxaan u saarnay saddex kulanajiis iyo ina Cali Mire iyo gabar Mareexaana oo Mahad Salaad dharbaaxo ku dhufanaya, dhaban cadna u baxsanaya. Waa xaggee meeshaas? Waa Muqdisho. Only dowladnimada lagu samayn karaa. Mareexaankii xadkii xawaaraha la mariyey, kabaha laga gooyey, war masaakiinta daaya la dhihi jiray, Xamar joogay, shacabka ahaa. Dowlad nin Farmaajo la yidhaho buug wataa yimid. Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu leeyahay dhaban cad ma weerari kartaan, waa dharbaaxayna ay leeyihiin. Habeen habeenada kamidana dhaban cad oo nin Habargeeroo sacada ayaa aeroboorka dhexdiisa waxaa ku weeraray ninkii Dhulbahante. This is dowladnimada. Dadku waa kala sara maraysaa. Habargeer weli ma fahmin, weli Habargeer taasiisa fahmin. Nin markii Soomaaliya aysan dowlad ahayn, magaalada Muqdisho Habargeer, gabar Habargeer lama dharbaaxi karin. Habargeer marna Kismaayo saloolanaysay, mar Baled Xaaway tegaysay, marba meel indhaha u shidanaysa, waa kala socotay. Ayakaa isjalaafaynayay. Markaan wax kaloo la dagaalna weynin, maxaan gaarnay haddeertaan? In dhaban cad 2022-kii aeroboorka gudihiisa ou taliya, haddii Ilaahay kuranya, shib ha sheegin, taliya ha sheegin, ha Xijaar Inuu ku xabadeeyo airportka dhexdiisa. Mahad Maxamed Salaadna uu yidhaah, "War Dhaban Cad waa adeerkaya, ma taaban kartaan," ee Mareexaan dharbaaxo ku kiciyaan. Waa xaggee? Waa Muqdisho. Fa kayfa markaan bahaahinkaan bahaahinku dhalay oo Xasan Sheekh cidiisa maxay kaa dhiganayaan? First citizenship bay qaadanayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, Habargeeda dowladnimada ma fahmin. Haddaba maxaa caawa talaa? Caawa waxaa talaa hal la helo guddi Habargidira oo Cabdi Qaybdiid u weyn yahay, oo Indhacadde u weyn yahay, oo Culusow u weyn yahay, inta waxgarato u weyn yihiin, oo magaalada Muqdisho dhaha, "Canshuurta guryaha annakaa ka qaadayna." Kadibna 5000 oo ciidan oo Habargidira sameeya, waxay Shabeellada Hoose dhulku leeyihiin difaacda, Xamarna difaacda. Lacagtaas ayadaa Muqdishaad ka heli kartaa, ganacsiga Habargidiraad ka heli kartaa, intuu Shabaab kaaga hormarin, intuu Shabaab kaaga hormarin, intaysa Khawaariju kaaga hormarin. Abgaal kama difaacan karee, intaysa Khawaariju kaaga hormarin, ninkii ragahow ka gaar. Allow ma taliye, allow ma taliye. Habeenba taladu meelay joogtaa, allow ma taliye. War walaalayaalow, sax maahan. Canshuurta aan kaa qaado, furun waa Abgaal. Ciidankaaga aan qaado, furun waa Abgaal. Ciidankaaga meelahay joogaan waa dayacayaa, dadkaaga meelahay joogaan waa dayacayaa. Dal iyo duunyo iyo adduun iyo aakhiro waxa yaalan Abgaalan u geynayaa. Hana la ii adeeco, laa samca walaa daaca. Ahdigii Soomaalinimaad ka baxday, ahdigii dastuurka lagu heshiiyaad ka baxday, ahdigii diiniga ahayaad ka baxday. Amarka Ilaahay baa diiday. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuuna faray cadaalad iyo ixsaan, waad ka baxday. Waxaad beerdaraysay naftaada, waxaad la jecesha walaalkaa la jeclaaw. Mas-uuliyaddii lagu dhibaad la ambatay. Oday Abgaalo xaafadiisa difaacanahaad noqotay. Oday Habargedoor xaafadiisa difaacanaha u baahannahay. Oday Majeerteena waa la helay, oday Isaaqa waa la helay, oday Ogaadano xaafad jooga waa la helay. Raxweyn tabar meelay gaarisaba waa rafanaysaa. Oday Habargedira maxaa loo waayey? War oday Habargedira maxaa loo waayey? War gabar Habargedira maxaa loo waayey? Intaa qofkaan garan, islaanta Habargedir iyo odayga Habargediree garan waaya in Barujeed iyo Wara Dhuumale iyo Wabxa irideeda iyo Ceelbuur afkeeda iyo Sinadhaqo iyo dhulkii Dudubleh iyo haddii Ilaahay ku rooyahay Dabdheer iyo Camaara iyo Miliqo iyo Caad iyo Ceel Cali Faarax, nin intaas ninkaan garan, Calmiskaa oo Majarteen joogo, Kuuya Barow iyo haddii Ilaahay ku roon yahay oo Baraawo u dhow, Shalambood, Afgooye, haddii Ilaahay ku roon yahay Jambaluul, intaas qofka Habargidirtay aan garan ee yidhaahda waxaa furin ah Cadale iyo Aadan Yabaal, second citizenship uu qaatay, addoon waaye. Sidoo kale waxaan rabaa gabadhaas ooyeysa iyo wixii Habargidir Muqdisho laga barakiciyey, Muqdisho unukaa iskale, Muqdisho ma lihidin, Muqdisho unukaa iskale, dowladaha bixiyow haysa, amar dowla qaadasho waaye, soo lama lahayn? Caawa maxaa laleeyahay? Shacabka u isdifaaca, shacabka dagaalka gala, shacabka weerarka qaada. Ma isqabato, isma qabato walaalayaal, isma qabato walaalayaal, isma qabato. Bini aadamku ma hagaagayaan haddii aan shar ninkeeda lagu gubin. Walaalayaal, in gabdhaha aan la kufsan, in dadka aan layska dilin, layskama helin, dhibaataa laga maray. Qofkii qof dilo waa la dilaa, ninkii naa kufsado waxbaa ku dhacaya. Gobollada dhexe waa ogtihiin, waxaas lagama ogola, xanuunaa laga maray. Dad baa la dilay, dadaa loo dilay, gabadha la kufsaday, dhibaataa ka dhacday, waa la daayey, lama taaban karaa la yiri. Dowladnimada ninka ku gabood fala waa in sharteeda lagu gubaa. Xasanow, keligaa adigii islaamahaaga iyo xaasaskaagu iska dhiciya. Maxamed Cajiin anaa geystay, anaa qaba, ii geeya meesha gaashaandhigga. Naa kalaa waxay tiri, "Ii geeya taliyaha booliiska." Naa kalaa waxay tiri, "Wasaaradda gaashaan sportska ii geeya." Naa kalaa waxay tiri, "Qulqulka hubka ii geeya." Xasanaa wuxuu noqday arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Dhul waa Cadale, haddii Ilaahay ku ree furun waa Aadan Yabaal, ciidan waa annaka, canshuur waa qaadis waa annaka, wariyaha annaka waaye. War waxaasoo kale lama yeeli karo. War waa addoonnimo. War second citizenship ma qaadan karno. Fadlan Cabdi Qaybdiidow, waa xilligaagii, oday baa tahay, dowladnimadii waa baaba'day, waa dhuntay. Oday xaafadiisii waardaysanayaa soo haray. Xaafadaada noo waardiyey Cabdiyow. War Cabdiyow, xaafadda noo waardiye. Waraawo Indha Cadow, Indha Cadow, intaa ma garataa? War wax garansiiya ma jiraan.
War rag iyo dumar Habargidirta 5ta milyana intaa ma gartaan? War qaada oo sheergareeya, oo qof kastoo Habargidir waa inuu gartaa. Abgaal kuma difaaci karo, isagaa difaac u baahan. Kuma talin karo, isagaa talo u baahan. Odorosu male, isagaa in loo odoroso u baahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, calool waaye in wax lagu shubay rabtaaye. Adiga maxaa kuu talaa? Khawaarijaa soo socotee, maxaa kuu talaa? Ma waxaad sugaysaa marka khawaarij bakaara canshuurto oo guryahaaga canshuurto? Markaas kadib maxaa qabanaysaa? Haddaad haysataa ka gaar. Wiilasha khawaarijtu ay biili doonto, wiilasha ay baadi doonto, hadda wiilal samee. Xasan Jaamiciyo wiilal samee. War aawa Salabaanka talada fiicna? War aaway Cabdisalaad? War wax laysku halleeya ma yaallaan? War adinkaa carradii jooga, war adinkaa beero kule. Xasan Jaamici iyo Cabdisalaad, adinkaa beero kule. War magaciin jiriya maanta qaata, war ka faa'iidaysta. War haddii Ilaahay kuu roon yahay, khawaarijaa soo socota, war cadowaa soo socda. War dadkanaga caawa Afgooye waca, kuwa jooga Habargerta jooga waca, ilma adereelo waca. Waa la dayacay. Janaale kuwa joogow taxadara, kuwa Buulamareer joogow taxadara, kuwa Baraawo joogow taxadara. Ug ha loo gurmado. Walaalayaal, canshuurtaad Koonfur Galbeed u qaadaysaan iyo canshuurta Habargidir Xasan oo Cadala loo qaadayo, labadaba adinku Habargirtaa qaata. Dhulkeenana difaacaya, dadkiina waa isku filantihiine. Maxaa ilaan doqoni calaf male, maxaa dubax ka beelahay? War dalkaba adinkaa iska lehe, dowlad maa u noqotaan? Dadkaba adinkaa ka qiimo badane, maad digtooni qaadataan? Dalkaba adinkaa difaaci kare iyo diinta iyo khawaarij iska dhici karee. Maad haddii Ilaahay ku roon yahay, maad haddii Ilahay dibkanaaca shac baxay, maad dibir ku dhufataan? Walaalayaal Habargidiray, caawa taladaa idin wada waxay tahay: Xasan diin ahaanna laguma taageeri karo, maada ahaan laguma taageeri karo, cahdi la wada galay oo dastuur kumeelgaara laguma taageeri karo. Dhaqan dowladnimo waa ka baxay, oday beeleed waaye. Oday Habargidiraan rabnaa. Canshuurta Muqdishona intaysa khawaarij isaga kala wareegin aan anna kusii qaadano. War xildhibaan ma qabnaa? War guddi ma qabnaa? War dhalinyaro ma qabnaa? War Koofiyow, war Bishaarow, war magaaladii ha loo noqdo. War dadkii meel bay ka dhacayaan. War waa fursad dahabiya. War dadaad haysataan, war wiiladaad haysataan, war 1 milyan oo dhalinyaro Habargeeda heli kartaan Muqdisho joogta. War waa idin dagaalayaan, war waa idin difaacayaan, war cid walbay ka adag yihiin, war waxooday haystaan, war waxooda ha la isugu kariyo. Ha, maxay dheheen? Wuxuu yidhi haddii ilayku aatuunii zubura alxadiid xataa idaa sawaa bayna sadafayni, haddana qaala anfuquu. Aatuunii zubura alxadiida, aatuunii yaa keenaya zubura alxadiida? Waxaa keenaya dadkii meesha ugu tegey Dulqarnayn. Haddana ayakaa karkarinaya, haddana ayakaa dhibdhibcinaya. Muxuu u sameeyey? Talow u geeyey bis. Waxaa loo baahan yahay qof Habargidir oo dhaha: cashuurta aad Abgaal siinaysaan aniga isiiya, anaa idin waardiy, adinkuna intaasu wiilala keensada, amnigiina saa u sugta, difaacyadaas dhigta. Kadibna dhaha: qaala hada raxmatu min Rabbii, faida jaa wacdu Rabbii jacalahu dakka wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Suma atbaca sababan. Sabab bisaa la rabaa, sababtii. War sababtii yaa noqda? War dadkan yaa sabab u noqda? Aatuni zubur alxadiid xataa idaa sawaa bayna qaala anfuquuni ufriq lahu qidran. Ha, xataa idaa sawaa bayna sadafayn. Ha, ayaka labada dhex u dhamaystiray. Waxba asaga waxba ma wadan, wax la dhaalinayo ma wato, meesha lagu dhaalinayo ma lahan, kuwa dhidhibcinaya ma lahan, kuwa ku shubaya ma lahan. Injineer ka ahaa, injineer siyaasadeed, injineer bini aadan, injineer odorosle, injineer waxa soo socda garan kara maysan Habargidir lahayn. War tolka Habargidir oo isoo wacayow, Ilaahay ha idin naxariisto. Meel kastoo joogtaanba Ilaahay ha idin gargaaro. Laftigiinu hadla, wax soo qora, waxaa ii sheegaysaan. Anigoo Jamaalow xamaasha ma awoodo inaan soo gudbiyo, waqtigaa ugu yar, firaaqo badan ma haysto, nin iska faqri aan oo iska qaraabta oo iska xamaasha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, anigu haddii Ilaahay ku roon yahay, abayn waxaa kama dhaxlin, xoolo horena ma haysan, way iska qaraabtaa, nolosheedu way iska aboosto, gaajana haddii Ilahay hadda kadib arki maayo. Hore waxaan usoo arkan waa kasoo gudbay, balse waxaan rabaa inaan shaqaystoon cidna baryin. Walaalayaal, qof kastoo Habargedira intaan karo waa karaa, u istaag dadkaaga, u sheeg, hana laga qayb qaato sidii Dabaysha dhacaysa sida Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud isha sacabka uga saarayo, nin Habargeero ka saarta. War Shabeellada hoosaan degnaayey, war ciidanka nagayaa jirooy, war beeraha nagayaa jirooy, war Afgooyaan joognaa, war ceelasha biyaha Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadiyo Galinsoor iyo Caabud haddii Ilay gurooyahay iyo Gaalkacyaa, war dadka nagayaa degan, war intaasoo qof hantiyaa noo taalla, war yaa u maqan? War Cadali qofna ma joogo, war Aadan Yabaal cidna ma joogto, war haddii Ilaahay ku reen waa dhul baaba'san. War annakaa dadkeenu ku badan yihiin, ku dhaqaalo badan yihiin, ku karaamo badan yihiin, inaan ilaalino u baahan. War dadka naga maxaa raqiis ka dhigay? Maxaa second citizenship naga dhigay? War walaalayaal, maxaa dadka naga ka dhigay Hindidii dagaalka koowaad adduunka raacay ee fiitada yeela weyse? Waa dowladnimadaanaan fahminba. Hawiye, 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 Damjadiid Hawiye maaha, Xisbu Islaam Hawiye maaha, baalkii Al-Shabaab Hawiye maahan, Ahlusunna Waljamaaca Hawiye maahan, Hawiyena Abgaal maahan. Aniga Hawiyaa, anaa Hawiye la ii yaqaana, anaa Hawiye difaaca, Mudulood ma dhaafsana. Baa taas ina baarqabcaawa hadlaysa, afaana lagu barkiciyoha, dowladnimadiiba qabiilaa laga dhigay. Aawateeni marka yaa noo maqan? War waa kala dhacday. War ninkii wax gartow saacaddan oo kala qaado. War ninkii u soo joogay waa fahmi kartaa. War xilli lagu fiirsado ma joogaan. War ayakaa u baahan in gacanta la qabto. War ayakaa difaac u baahan. War ayakaa talo u baahan. War ma geeyaan dalkan inay xukumaan, waa bahaahin. War Habargidiri ma geeyaan, mana xukumi karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cumar bin Khadaab waxaa la yidhi laa samca walaa daaca. Xasanna waxaa la yidhi laa samca walaa daaca. Dowladnimadii waa la ambadeen, dowladnimadii maxoogay ka dhigeen, Aadan Yabaalay ka dhigeen. Sidaa awgeed walaalayaal, Baraawe, Buulamareer iyo Shalaambood intaba Habargidiraa joogta. Yaa u maqan? War yaa u maqan? War yaa u xildhibaana? War sanataray ii soo dirsadeen, war xildhibaanay ii soo dirsadeen. War Qoorqoor ma og yahay? War Qoorqoor ma og yahay? War ma garan karaa? War Qoorqoorow, war Qoorqoorow, u malay may culeyskaa kaa batay haddaad wax ka qaban kartid. Hala ilaaliya ragga, hala ilaaliya ragga. War yaa wax garanaya? War yaa wax garanaya? War yaa og meesha la socdo? War yaa wax fahmaya? War yaa odoros leh? War gaarigu waa gadoomayaa. War tareenku meel buu ka dhacayaa. War cid celi karta ma lahan. War ayakaa waardiyo u baahan. Fiiri, Xawaadlo dhulkiisa 80% waa la haystaa. Second citizenship waay, second citizenship waay. Waxaa la geynaya Aadan Yabaal, dhulkiisa dhan waa la haystaa Xawaadle. Haddana second citizenship waay. Gaal Jecel second citizenship waay. Ciidanka Soomaaliya second citizenship waay. Habargidir second citizenship waay. Number one Abgaal waaye. War ma yeeli karno. Oo maxay ku qaateen? Quality male, fahmad male, xishood male, waa calool meel taal, dhul male. Dhulka Abgaaloo degan yaho dhan qayb yaroo sacda dhul degantaa ka weyn. Gaalkacyo ilaa Hobyo, Xamar ilaa Ceeldheer ilagta waa 300 iyo 300. Abgaal o dhan 300 u degaa, 300-dii lama difaaci karo. Sidaa aawood walaalayaal, dhul ma hayaan, dad ma hayaan, caqli ma hayaan, waa calool meel taal. In la daba kaco xaq uma leh. Ayakaa asturad u baahan, dhulkooda lala difaaco, keena aan difaacano, aan canshuurta kala wareegno. Saasi aan u baahannahay, saasaan u baahannahay. Soomaaliya furuntu ma aha Aadan Yabaal iyo Cadale. Soomaaliya oo dhamaa wada furina. Dadka Soomaaliyeed qiimahoodii looma baabi'i karo hal beel. Waa ka diidnay Siyaad Barre, Farmaajona waa ka diidnay, Shabaabna waa ka diidaynaa, Xasan Sheekh iyo Abgaalna waa ka diidaynaa. Mayaan leenahay. Marka dadka la barakicinayana dowlaha iskale, marka kalena shacabka ha isdifaaceen, ma ka yeelayna ayadana. Walaalayaal, Ma Jeerteen ishiisu shacabka saartay, Ogaadeen waa saartay, Isaaq waa saartay, Abgaal tabar meelay taaba isha indhee gacmahays ku haystaan, ayaka waxooday wataan. Annaka teena aan ka wada hadalno. Beentii haddii Ilaahay ku rooya Burkina Faso ka dhacdana caawa waa soo qabanay. Waxaan rabaa dagaalka ha laga run sheego, barbagandada waa la ogol yahay, laakiin Soomaaliya macaawinaduna waa inay kala gaartaa, hubku waa inuu kala gaaraa. Wiilasha Soomaaliyeed Abgaal ma dhalin, waa inay meel kasta ka dagaalaan. Canshuurta laga qaada dadka Habargidir oo Muqdisho joogaana waa in waxay ugu toolantay ay yaqaanaan. Walaalayaal, hostage qabiil ah oo meel la soo degsado macaawinaa oo maacuuna oo cuntada laga qaata yaanaan noqonin. Waryaa qaata, waryaa ka qaata meesha, waryaa qaata. Waxaan kusoo gabagabaynaa hal niman hal kelmad leeyahay, waa Liibaan, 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 Lii Power. Shuluqa waa kaa ilanaya Lii Power aan ku leeyahay. Liibaanow, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Cabdikariim Guuleed iyo Rooble ayaa keensaday labadii mar, labadu saddexdaasna Waa au tuuray. Aadan Yabaal adigoo jooga, Habargidirna xukumi maysid. Adiga Rooblaa siyaasadda ku soo geliyey, madaxweynowna rabaa, meelowna fadhiyaa, adigaa lagugu qataaray, ma aadan garanine. Liibaanow, Xasan kuwii keenay waa uu tuuraye, adiga Rooblihii ku keenay ha tuurin oo ha noqonin mar kasta cidda la tuurayo Habargidir, cidda tuuraysana nin Abgaalow isticmaalayo. Intaa haddaa garan weysid, adoo calool buuran oo sida maha darbayada jeefaan ku arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.